أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad ee suuratu Atawba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii laga soo warramay munaafiqiintii iyo gaaladii iyo arrimahoodii iyo ghaswatu Tabuuk wixii dhacay, aayaadkaana Ilaahay wuxuu kaga warramaya aayaddan dadkii iyagoo mu'miniinta ahaa oo Nebiyullaahi Maxamed uu hogaaminayay sala allahu calayhi wasalam, muhaajiriin iyo ansaar, iyo dadkii ilaa qiyaami saaca wanaagga ku raacay iyo khayrka, abaalka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Waasaabiquuna, kuwii hormaray, alwaluuna ee horreeyey, oo min almuhaajiriina muhaajiriin ah, waalansaari ansaar ah, iyo waladiina kuwii ittabacuuhum raacay, biixsaanin wanaag ku raacay, waddadii Allah rasuulkiisa ku raacay sala allahu calayhi wasalam, radia allaahu canhum, Ilaahay raalli buu ka noqday kuwaa xaggooda, waraduu canhu, iyaguna Allah xaggiisa raalli bay ka noqdeen. Waacadda Allah wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jannaatin jannooyin tajrii ay durdurayso taxtahaa hoostooda alanhaaru webiyaashi, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Daalik abaalmarintaas, jannooyinkaas, sifaadkaas Ilaahay ku abaalmariyey, alfawzu liibaantii wey, alcadiimu oo weynan ka badnay. Wasaabiquuna inta la sheegay inay yihiin dadkii horreeyey oo hormaray, ayaa haddana waxaa lagu sii xoojiyey alawaluuna ee sii horreeyey. Kuwee yihiin dadkaas? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa dadkii baycatu Ridwaan ama sulxulxudaybiya sanadkii lixaad ka qayb galay oo khaswadaa joogay, 1400 ilaa 1500 meelaha weyada lagu sheego. Markaa ka hor dadkii soo islaamay, ama kuwaas khaswada ku jiray ha noqdeen ama dadkii haray ha noqdeen, waxa weeye dadkii markaas ka hor soo islaamay weeye. Culimada qaar baa yidhi baycatu Ridwaan dadkii galay, ballantii Ilaahay uu raalliga ka ahaa subxaanahu wataala, ciddii gashay Ilahay raalliga uu ka noqday. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maya waa dadkii labada qibladood u tukaday. Sida la ogyahay, intii Maka la joogay oo nabigu aanu hijroon calayhi salaatu wasalaam, xaggaa iyo Beytalmaqdis waa tii loo tukan jiray. Dabeedna Madiine markii la yimid, 16 ama 17 bilood ayaa weli Beytalmaqdis loo sii tukanay. Markaas kadib ayaa qibladii waxaa loo soo wareejiyey xaramka makiga ah. Dadkii marka labada qibladood u tukaday oo tii horena joogay, tan dambena soo gaaray, macnaha waktigaas Madiina qiblada la bedelay oo Kacbada loo jeensaday dadkii joogay wey, oo qibladii horena u tukaday, tan dambena soo gaaray. Macnaha ciddii markaa kadib soo islaamtay kuma jira ula jeeda. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa dadkii ka qayb galay khaswadii Badar. Rag waxay yidhahdeen maya, ilaa Uxud dadkii ka qayb galay wey. Si kastaba ha ahaatee, waa dadkii markii ugu horreeyey soo islaamay. Waxaa ugu fadli badan oo ugu horeeya khulafaau raashiduun, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, lixdii kaloo jannada loogu bishaareeyey radia allahu tacala canhum wa ardaahum. Raggaas baa ugu fadli badan oo ugu horeeya. Waa ka ama muhaajiriin ha ahaadeen ama ansaar ha ahaadeen, reer Madiina loogu yimi. Halkaa waxaad arkaysa Ilaahay baa raalli ka noqday. Nimanka shiicada raafidada ah meelaha ay aayaadka qur'aanka ah ku kufriyeen bay ka mid tahay. Maxaa yeelay iyagu waa la colloobeen asxaabtii nebiga radia allahu tacaala canhu, bal waa aflagaadaynaya.
Kuwii ugu fadliga badnaa Abubakar iyo Cumar kama badbaadin, waa ka iyo asxaabtii kaleba. Halkaa waxaad arkaysaa nimankaasi Ilaahay kitaabkiisa iyo aayaadkiisa inay beeniyeen. Ilaahay baa leh oo raalli baan ka noqday, oo Ilaahay raalli buu ka noqday, markaasay leeyihiin maya. Subxaana Allah. Wasaabiquuna kuwii horreeyey, alawaluuna ee ugu sii horreeyey, oo macnaha markii hore soo islaamay, oo min almuhaajiriina muhaajiriin ah, waalansaari ansaar ah. Muhaajiriin hadde waa dadkii magaalada Maka ka soo haajiray oo Madiine yimid oo nebigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Ansaarna waa qabaa'ilka Ows iyo Khasraj oo magaalada Madiine loogu yimid iyo ciddii raacda. Iyo waladiina kuwii itabacuuhum kuwaa ku raacay biixsaanin wanaag ku raacay ilaa qiyaami saaca. Ee dadkan waladiina itabacuuhum musdalaxii taabiciinta looma jeedo, qof isagoo nebiga aan la kulmin calayhi salaatu wasalaam, laakiin asxaabtii nebiga la kulmay ayaa taabici la yidhaah. Taabiciinna wayda lagu jamciyo, kuwaa looma jeedo. Waladiina itabacuuhum xataa waxaa soo gelaya asxaabtii nebiga qeyb ka mid ah radia Allahu tacaala canhu, oo iyagu assaabiquuna alawaluun aan gelin, sida dadkii Maka markii la furtay oo kale soo islaamay, baycatu Ridwaan, sida culimada qaarkood in dadkii markaas kadib soo islaamay. Waladiina tabacuuhum bay gelayaan biixsaan ilaa qiyaami saaca. Shardigaa haddii la helo, qofkii ku raacay muhaajiriin iyo ansaar si wanaagsan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, intii Nebiyullaahi Maxamed uu ogaa caqiidatan wa camalan, qofkii ku raacay ilaa qiyaami saaca kuwaasuu gelaya, Ilaahay raalli buu ka noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waa bishaaro Ilaahay uu u iclaamiyey dadka muuminiinta ilaa qiyaami saaca. Iyo waladiina kuwii itabacuuhum muhaajiriin iyo ansaar ku raacay biixsaanin baa lagu shardiyey. Maxaa laga meesha ka baxaya? Bidcuu ku raacay, sida maxaan ku raafidada iyo khawaarijta iyo firada kaloo dhumay, biixsaanin kuma ay raacin waddadii xaqa ahaydoo Nabiyullaahi Maxamed uu ogaa calayhi salaatu wasalaam, oo uu sheegay inay badbaadayaan, maa anaa calayhi wa asxaabi alyowma, kuma ay raacin. Kuwaasa marka laga ixtiraazaya. Oo biixsaanin waxay saaraysaa cid allaalay ciddii dariiqii xaqa ahayd aan ku raacin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriin iyo ansaar. Allah wuxuu yidhi kuwaas radia allaahu, Allah raalli buu ka noqday, canhum xaggooda, waraduu canhu, iyaguna Ilaahay xaggiisa raalli bay ka noqdeen, jannada iyo barwaaqada uu siiyey wey. Waacadda Allah wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jannaatin jannooyin tajri ay durdurayso taxtahaa hoostooda al anhaaru webiyaasha ay hoos durdurayaan. Waa ka dhirtooda iyo guryahooda ayay webiyaasha hoostooda maraya, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiiha jannooyinkaas abadan weligood. Daalika abaalkaasina alfawzu liibaantii weye alcadiimu oo weynan ka badnay. Allah wuxuu yidhi wa miman xawlakum hareerihiina kuwa ah waxaa ka mid ah, oo min alacraabi reer miyiga ah waxaa ka mid ah munaafiquun kuwa munaafiqiina ka mid ah. Wa min ahli lmadiinati reer Madiina iyagana waxaa ka mid ah munaafiquun kuwa munaafiqiina ka mid ah. Munaafiqiintaasoo maraduu ku diirmay cala annifaaqi, munaafiqnimadii ayay ku engegeen oo ku qallaleen, macnaha nifaaqii baa la fogaaday. Allah wuxuu yidhi laa taclamuhum, rasuulka Ilaahayow adigu ma ogid, naxnu annaga ayaase naclamuhum kuwa munaafiqiinta ah annaga ayaa og. Sanucadibuhum waanu cadaabi doonaa kuwaas maratayni laba goor ayaanu cadaabi doonaa, suma dabadeedna yuraduuna waxaa loo celinaya ilaa cadaabin cadaab xaggiis cadiimin oo aad iyo aad u weyn. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya mar kale la soo celiyey reer miyiga iyo reer magaalka labadaba munaafiqiintu inay ku jiraan. Wa miman xawlakum waa khabarkii munaafiquuna khabarkeedii la hormariyey wey. Min alacraabina waxaa laga sifeeyey wa miman xawlakum. Wa miman xawlakum hareerihiina kuwa ah oo min alacraabi reer miyiga ah munaafiquun ayaa ka mid ah. Wa min ahli lmadiinati reer Madiina iyagana waxaa ka mid ah munaafiquun, iyagana macnaha mubtadihii usoo qadar. Reer Madiinana kuwa munaafiqiina ayaa ka mid ah, munaafiqiintaasoo maraduu ku diirmay oo ku qalalay ku fogaaday cala anifaaqi munaafiqnimadii. Geedka markay caleentu ka dhacdo shajaratun mardaa wayada la waa geed engegay. Wiilka yarka hadduusan gar lahayn amrad baa la yidhahda, usan wax tima a lahayn, macnaha Munaafiqnimadii bay ku qallaleen oo ku fogaatay wey. Laa taclamuhum, adigu ma ogid, naxnu annaga ayaase naclamuhum og baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Way jireen qaar nebiga la ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam oo acyaantooda la baray. Maalin maalmaha ka mida nebigu masaajidtuu ka istaagay jimco ah, uu yidhi: "Hebelow istaag, munaafiq baa tahay, bax. Adna hebelow istaag, adna hebelow istaag." Oo rag badan sidaa nebigu u tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Qaar si gaara nebiga loogu sheegayna oo Xudayfa ibnu Yamaan waa tii nebigu baray calayhi salatu munaafiqiinta qaarkood. Qaar badanoo haddii nebiga aanu ogeyn oo Ilaahay keliya og yahayna waa jiraan. Naxnu annaga ayaase naclamuhum og, sanucadibuhum waxaanu cadaabaynaa kuwa maratayni, laba goor. Labada gooroo la cadaabayaa maxay? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen labada goorba waa adduunyada, maxaa yeelay aakhiro waa la sheego, waxaa la yidhi uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiim. Oo labadaasi kuweeye? Mar waxaa la yidhi waxa weeye waa la laynaya, xoolahooda ayaa la qaniimaysanaya markii gaalnimadooda macnaha ay caddaato. Mar waxaa la yidhi waa masaa'ibta kale oo adduunka Ilaahay uu ku ridayo subxaanahu wa tacaala. Mar waxaa la yidhi marka labaad waa cadaabulqabriga, qabrigii baa lagu cadaabaya intaanay qiyaamaba gaarinba. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiimin waxaa lagu sii caddeeyey labada gooroo mar ka midihi waa qiyaamada, cadaabka qiyaamada, oo marna adduunka lagu cadaabaya, marna qiyaamaa lagu cadaabaya, kaasaa marka lasii caddeeyey. Uma dabadeedna Allah wuxuu yidhi sanucadibuhum waxaanu cadaabaynaa kuwaas maratayni, laba goor ayaa la cadaabaya, ama adduunka labada jeerba lagu cadaabaya, ama aakhiro ayaa mar lagu cadaabay, marna adduunka lagu cadaabaya. Uma dabadeedna yuraduuna waxaa loo celinaya ilaa cadaabin, cadaab cadiimin oo aada u weyni badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa aakharuuna, kuwo kale ayaa jira iyaguna ictarafuu ictiraafay bidunuubihim, dunuubtoodii iyo eedahoodii qirtay. Kuwaasi khalatuu waxay ku qaseen camalan, waxay isku dareen, waxay ku qaseen oo ay ku dareen camalan, camal saalixan oo wanaagsan, wa aakhara iyo mid kale sayi'an oo xun ayay isku qaseen. Casa allaahu, Allah wuxuu xaqiiqa ku yahay an yatuuba inuu ka toobad aqbalo calayhim kuwaa korkooda. Ina Allaha, Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Culimmadu badanaa waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay ka warramaysaa rag muuminiin ahaa oo khaswadii Tabuuk ka haray iyagoon wax cududaara lahayn. Saxaabi Abulubaabah la odhan jiray radia allahu tacaala canhu ayaa hogaaminayay. Nimankaasi markay maqleen nebigii waa soo dhow yahay calayhi salaatu wasalaam, ayay waxay isku xirxireen tiirarkii masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa naga furi karaa ma jiraan bay yidhaahdeen. Gacanta Nebiyullaahi Maxamed gacanaan ahayn calayhi salaatu wasalaam nagama furi kadho. Halkaasaa nebigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam iyagoo ku xirxiran. Markaasaa nebiguna wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa Ilaahay uu ka toobad aqbalo oo lay faro inaan ka furo, ka furi maayo aniguna." Markaasaa aayaddaani soo degtay. Markaasaa nebigu istaagay oo xargihii gacantiisa kaga furay. Saasaa qoladaa looga toobad aqbalay. Rag kaleaan u tegi doonaa iyagu saddex ahoo masaajidka iskuma xirxirin, runtoodii bayna sheegeen, toobaduna ka dhabbay ahayd, iyagana gaar baa loo sheegay. Allah wuxuu yidhi wa aakharuuna, kuwa kale ayaa jira oo ictarafuu ictiraafay, waxay caddaysteenoo macnaha ay qirteen bidunuubihim dunuubtooda, iyagoon wax cududaara lahayn inay qaswadii Tabuuk ka hareen ayay caddaysteen oo ictiraafeen. Dembiilayaal annagaa ah bay yidhaahdeen, eedaysanayaal baanu nahay, wax cududaara ma lahayn. Saasay tiirarkii masaajidka isugu xirxireen. Allah wuxuu yidhi khalatuu waxay ku dareen camalan, waxay isku qaseen camalan camal saalixan oo suuban. Dee waa jihaadkoodii kale ay galeen, salaadoodii, soonkoodii, cibaadaadkoodii. Wa aakhara iyo mid kale oo sayi'an xun oo ah haritaankii jihaadka ay ka hareen. Jihaadkoo laga hara dhibaataday leedahay fiir, camalkoodii kale oo dhan bayba khatar gelisayba. Casa Allah, Allah wuxuu xaqiiqo ku yahay an yatuuba inuu ka toobad aqbalayo calayhim korkooda. Mar haddii casaa la yidhi ee min Allaahi xaqiiqa weye, macnaha Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Ina Allaha, Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Khud qaad rasuulka Ilaahayow, min amwaalihim xoolahooda waxaad ka qaadda sadaqatan sadaqo ka qaad, tudahiruhum aad ku dahiraysid oo dembiga aad kaga dahiraysid, wa tusakiihim aad ku nadiifinaysidoo aad ku tarbiyeynaysid bihaa sadaqadaas. Wasalli u ducay calayhim korkooda markaad sadaqada ka qaadid u ducay. Ina salaataka ducadaadu Sakanun, xasilooni bay u tahay, lahum iyaga naxariis bay u tahay oo qalbigooda ku degaya. Wallaahu Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen raggaasi markii Ilaahay uu ka toobad aqbalay ayay xoolahoodii keeneen, wax allaale waxay xoola haysteen bay nebiga u keeneen, waxay yidhaahdeen waa sadaqa lilaah. Markaasa nebiga waxaa lagu yidhi ka aqbaloo ka qaad. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin iyaga gaarkuma aha aayaddani waa caam, bal waaba aayaddiisii toosa Ilaahay ugu waajibiyey zakada. Allah wuxuu yidhi khud ka qaad ee dadkii muminiinta ahaa min amwaalihim xoolahooda xaggooda sadaqatan zaka ka qaad, tudahiruhum aada ku dahiraysid oo zakada dembiga haddii Ilaahay ku dhaafa, ama sadaqadaasoo tudahiruhum dahiraysa iyaga, wa tusakiihim oo aad ku dahiraysid. Taskiyadu waa kasii xeel dheer tahay tadhiirka, oo waxaan ka fahmaynaa qofku haddii uu wax bixiyo wuxuu la qabsanayaa khayrkii, akhlaaqdiisa hagaagaysa, dhaqankiisa hagaagaya, camalkii khayrka ahaa buu u tababaranaya. Qofku wuxuu noqonayaa qof tababaran. Wa tusakiihim aad si xeel dheer aada ugu dahiraysid oo aad ugu tarbiyeynaysid Ilaahay daacadiisa bihaa sadaqadaas. Wasalli u ducay calayhim korkooda, maxaa yeelay ina salaataka ducadaadu, salaadu meeshana waa ducaa, maxaa yeelay kalimatu salaa aslaan luqada carabiga adducaa bay ku ahay. Salaadaadu salawaatikana waa la akhriyaa, jamac waa laga dhigaya. Sakanun naxariis bay u tahay lahum iyaga. Saasay ahayd xadiiska Cabdullaahi bni Abi Awfa radia Allahu tacaala canhu, waa isagii lahaa markii nebiga qof uu sadaqa u keeno nebiga calayhi salatu wasalaam waa u ducayn jiray qofkaas. Markii dambe aabbahay baa sadaqa u keenay buu. Markaasaa nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahuma salli calaa aali Abi Awfa, Abi Awfa Ilaahayow u naxariiso. Waa kaas. Marka saasa weeye, qofka haddii sekada la siiyo, sadaqada la siiyo, waxaa sunno ah qofku inuu duceeyo oo ciddii wax siisay inuu u duceeyo. Nebiga sadaqada iyo haddii sekadu xaaraan bay ka ahaayeen isaga aalabeedkiisaba, isagoo ma qaadan jirin, hadduu qaato muslimiintu ku celin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu siin jiray. Wallaahu Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Ciddii Ilaahay macnaha aqwaashooda iyo ciddii Ilaahay barida iyo wax kastoo lagu hadlo Ilaahay waa ogyahay, wax kastoo la sameeyana Allah waa u cilmi badan yahay subxaanahu wa tacaala. Alam yaclamuu ma waanay ogeyn dadku ana Allaha Allah huwa Allah, Allah ayaad ka bedelaysaa, yaqbalu inuu aqbalo, inuu guddoomo atowbata toobadda uu aqbalo, can cibaadihi addoommadiisa uu ka aqbalo, waya'khudu Allah waa aqbalaa sidoo kale alsadaqaati sadaqooyinka la bixinayana Ilaahay waa guddoomaaya, waa aqbala. Wa ana Allaha, dadku ma waanay ogeyn, wa ana Allaha Allah huwa Allah attawaabu, Allah toobad aqbalka badan inuu yahay, alraxiimu oo naxariista badan. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku bishaaraynaya ciddii Ilaahay u toobad keenta dembi kastoo ay gashay, dembi la galo kufriga ugu weyn, hadduu qofku ka toobad keeno oo tawxiidka uu ku dhawaaqo Ilahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa soo dhoweyn dadkii la soo dhoweynayo. Alam yaclamuu, war dadkii ma waanay ogeyn, ana Allaha Allah huwa Allah yaqbalu inuu aqbalo attawbata toobadda inuu ka aqbalo can cibaadihi addoommadiisa. Dembiga qofka ka toobad keenayo wuxuu doonaba ha ahaado, mardii qofka toobadkeen dhaba la yimaado toobad nasuuxa Ilaahay waa ka aqbalay. Marka boorin baa ku jiran inuu ku boorinayo inaan Ilaahay u toobad keenno oo Ilaahay naxariistiisa marna aan laga quusan. Waya'khudu ay alam yaclamuu ma waanay dadkii ogeyn ana Allaha Allah ya'khudu inuu aqbalo ay yaqbalu weye alsadaqaati sadaqooyinka Ilaahay inuu aqbalo. Macnaha Ilaahay waa guddoomayaa waana bullaalinaya. Waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam qof idinka idinka mid sadaqa hadduu bixiyo ana Allaha yaqbalu biyamiinihi, midigtiisa Ilaahay ku guddoomaa subxaanahu wa tacaala oo sadaqadii uu ku qaadaya. Markaasa Ilaahay kobcinaya oo uu barbaarinaya sida qof idinka idinka midihi faraskiisa yar uu u barbaariyo ilaa luqmadii waxa afka la gashadaa ay kala mid noqdaan buurta Uxud oo kale. Qarkaa weynaaday Uxud ayay markii dambe la ekaanaysa sadaqadaas, sida Ilaahay ajarkeeda u badinayo subxaanahu wa tacaala. Wa ana Allaha Allahna huwa Allah attawaabu, Allah tood aqbalka badan weeye, alraxiimu oo naxariista badan. Waqul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow dadow icmaluu camal fala shaqeey, fasayara Allah, Allah wuu arki doonaa, macnaha bannaanku soo dhigayaa weye. Waa aragti thawaab iyo ciqaab ay ku tacalluqayaan.
Fasayara Allaahu, Allah waa arki doonaa, banaanku soo dhigaya, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkuna wuu arki doonaa calayhi salaatu wasalaam camalkiina, waalmu'minuun, mu'miniintuna way arki doonaan. Waa mar walba waxaa inoo soo noqnoqonaya, war dadka waxaa lagu qiimeeyaa qofku waxa uu samaynayo, camalkiisa iyo cibaadadiisa waxa ka muuqda. Wasaturadduuna, waxaana laydin celinayaa dadow, ilaa caalimi alghaybi, ghaybka allihii caalimka ku aha, waxa maqan oo dhan, washahaada, iyo waxa la arkayaba. Fayunabi'ukum, dabeedna Ilaahay wuxuu idinkaga warramaya, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa ku camalfala maalinta qiyaamada. Qof walbana abaalkiisii baa Ilaahay marinayaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wa aakharuuna, rag kale ayaa jira iyaguna, kuwo kale oo murjowna, la dibdhigay toobadooda, liamri illaah, Ilaahay idankiisa loo dibdhigay. Markii Ilaahay uu doono ayaa Ilaahay ka toobad aqbalaya. Waa saddexdii nin, Kacab ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Muraarah ibnu Rabiica, waa u tegi doona iyagoo Ilaahay ka toobad aqbalay. Wa aakharuuna, kuwo kalena, murjowna, kuwa la dibdhigay weeye toobad aqbalkooda, in toobadda laga aqbalo, liamri illaah, Ilaahay idankiisa ayaana lagu dibdhigay. 50 casho ayay waxay ku jireen xisaar iyo go'doomin, ilaa markii dambe Ilahay uu ka toobad aqbalay. Imaa yucadibuhum, Allah inuu cadaabo, waa haddii ay toobad la'aanta ay ku dhintaan oo Ilahay aanu ka toobad aqbalin. Wa imaa yatuubu calayhim, iyo inay Ilaahay ka toobad aqbalo subxaanahu wa tacaala. Labaduba Ilaahay bay u taalla. Imaa yucadibuhum, inuu cadaabo oo aan laga toobad aqbalin, ilan qofka haddaan Ilahay uusan ka toobad aqbalin haddii cadaab buu gelaya. Wa imaa yatuuba, ama inuu ka toobad aqbalo, calayhim, korkooda, waa hawl Ilaahay u taalla, Ilaahay idankiisa ku xiran. Wallaahu, Allahna, caliimun, Allah ogaal badan weeye oo cilmi badan, xakiimun, oo xikmad badana, wax walba uu sameeyo iyo wax walba uu qabto sida ugu habboon Allah oo qabta weeye. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.